Wafdi ballaadh oo iskugu jirta xildhibaano, wasiiro ayaa maanta waxay booqdeen goobaha waxbarashada ee magaalada Buuhoodle. Wafdidan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Faarax Cadda Faarax, ayaa waxay maanta booqdeen goobo muhiima oo ay ka mid yihiin dugsiyada waxbarasho ee ka jira magaalada Buuhoodle iyo dhakhtarka loo dhisaya dadka dhibirka la ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle oo dhismihiisu halkaa ka soconayo. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Faarax Cadda Faarax.
Iyo reenreen midda ugu sarreysay aan dareemayaa mar dhoweyd booqashadii aanu halkan aanu ku nimi. Waxaan u malaynayaa first timekii aan booqasho dugsigan sare ee Hawd aanu imaano inay tahay sida aan dareemayo, taasi oo aan filayo inaanan noqon booqashada ugu horreysay. Insha Allah waynu booqan doonaa, mar weliba waynu wada shaqayn doonaa. Wax weliba oo baahi jirtaa maanta laguma wada daweyn karo.
Sidoo kale waxaa asaguna halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Hawd Secretary.
Mar labaadna waxaan idinka mahad celinaynaa booqashada aada nagu soo booqateen dugsiga, waana idin soo dhaweyneynaa. Horeyna runtii waad noogu iman jirteen, haddana waad noo timaadeen. 350 qof oo Khaatuma iyo staafka iyaga kale marka lagu daro afartaan dhadhaweynayna, 400 oo Khaatumaaba halkan idiin jooga adaawa oo aad ku ogaanaysaa. Dugsiganna raggu wasiirka mooyaane wuxuu isaga badan yahay degaanka oo waa warbixintiisa waa la hayaa. Dugsigani waa 10 jirsada, 10 sano hadda furan yahay. Sanad dugsiyeedkii 2006, 2005, 2006 baa la furay. Secondary buu ahaan jiray 8dii sane ee hore. Labadii sane u dambeeyana waxaa lagu daray hoose dhexaan ku darnay oo waanu ballaadhinay si iskuulkana kobcintiisa ay qayb uga qaadato. Annaga lafteeda ardayda kuwanka gelaysaan wax ka soo saarno oo ardaydii eightkeedaan soo saarno ayaanu dadaalkaas samaynay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Faarax.
Marka waan soo dhaweynaynaa xukuumadda, waa soo dhawaadaanu leenahay. Annagay noo dhala, dibadda noo dhalatay. Hadday noo dhalatayna waxaanu jecelahay inaan wax badan kaga baxno, inaanu wax ku qabsanno, inaanu horumar ku gaadhno, inaanu kaga baxno dhibaatooyin badan oo nahaystay oo dhinac walba jiray, inaanu kaga baxno dee baryadii iyo martidii iyo reerla jooggii.
Cabdishukri oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Khaatumo ayaa isaguna halkaa ka hadlay.
Wax aan la qiyaasi karayn runtii waa iskuulka keliya ee soo saara arday aada odhan karaysid waxay u muuqataa qaabkii lagu yaqaanay ardaynimada. Sida la ajrigeed waxaan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka iyo macallimiintaba wanaagga ay sameeyeen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay la kaalmeeyo, in Ilaahay la garab galo, in Ilaahay jazaa'i wanaagsan ka.
Waxaad uun ku diriiraysaan oo laydinkula xisaabtamaya waa qalinka iyo qadiyad baa laydinkula xisaabtamaya, waana wacantiin hadeerta ceeb ma lihidi. Waxa la qabto waxaan u malaynayaa ninkan wasiirka inoo yimi, annagu hadda dhawaanu baanu is aragnay maalintii dhawitaanu soo dhaweynaa noogu horreysay. Nin dhalinyaro ah oo maskax fiican weeye runtii, waana uga fadhinaa arrimahanina waa arrimihiisii. Ceeb ma aha haddii la yidhahdo waxa la qabto. Insha Allah waxaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa wasiirkii ugu horreeyey ee soo gaadhay magaalada Buuhoodle intii uu golihiisa wasiirada uu magacaabay madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.